Walaalaha Soomaaliyeed oo fiiriya burada intay la eg tahay. War maanta tan mid indhaha laga qarsan kara maahan, maanta tan mid laga aamusi kara maahan. Walaalaha waxaan iga codsanaynaa maanta aanu istaagno Garaad. Garaad maanta aanu istaagno siduu maanta u heli lahay gargaar. Maanta Garaad maanta aanu istaagno. Garaad maanta wuxuu naga rabaa gurmud deg deg oo naga rabaa walaalnimo. Cid walboo taqaana muuqaalkiisa iyo maqalkiisa, waxaan iga codsanaynaa Garaad inaan warbixintiisa gudbisiin oo gaarsiisiin meelo fog siduu u heli lahay daryeel caafimaad. Waa aabba Soomaaliyeed, ma shaqaysan karo, ma istaagi karo. Xaaladdu xaalad baa ka daran, xaalkana ma sahlano. Halkan waxaa jiifo oo ah aabba Soomaaliyeed kuna xanuunsanaya gudaha magaalada Beledweyne. Xanuunka Garaad hayo waa buro qoorta uga soo baxday, saa u jeediin. Muddo ku dhowaad sanad iyo bilooyin ayuu Garaad u jiifaa xanuunkan. Burada intay la egtahay waa u jeediin, waa buro aad iyo aad u weyn oo xanuunkeeda wadato. Ilaahayanu u baryaynaa Garaad inuu helo caafimaad deg deg ah. Waa aabba Soomaaliyeed, reer guuraay ayuu ahay. Waayihii dambena xanuunkan ayaa soo ritay. Hadda wuxuu ku sugan yahay guri ka mid a guryaha ku yaala magaalada Beledweyne. Ehelkiisana waa u awoodi waayeen maanta in ay geeyaan goob caafimaad, inay geeyaan goob caafimaad waa u awoodi waayeen. Xaaladaas ayuu ku sugan yahay aabbaha. Maanta ayaan warbaahinta aan walaalaha Soomaaliyeed u bandhigaynaa in xaalka Garaad ay wax ka qabtaan sidii uu heli lahay gargaar caafimaad. Garaad waa ujeediin, waa aabba Soomaaliyeed, xanuunkaas ayaa hayo. Wax ma laqi karo, wax jiif ka tag, xaaladaas ayuu ku sugan yahay, waa ujeediin siduu hadda yeela, waa ujeediin xaaladaas uu ku sugan yahay. Burada intay la egtahay waa ujeediin. Muddadaas sanadka iyo dhowrka bilood oo xanuunsan yahay, wax gargaara ma helin, wax goob caafimaadna lama geyn. Xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay maanta walaalaha Soomaaliyeed soo hor istaagay in walaalaha Soomaaliyeed Garaad ay u gurmadaan oo gurmad deg dega loo fidiyo siduu u heli lahay gargaar caafimaad, siduu u heli lahay dhakhtar. Bahda caafimaadka ee walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in aabbaha Soomaaliyeed ku xanuunsanaya Beledweyne inay wax ugu qabtaan gargaar caafimaad.
Walaalkay Garaad meeshaan xanuunsan yahay, tabar waa u waynay, maadu u waynay. Tolkan ka baryaynaa, muslimiinta ka baryaynaa in loo gargaaraan, in wax loo qabtaan. Si wax u kali waynay, wax alla waxaan lahaynay haddana ka quraamay la ekaadeen, tabar waa waynay. Walaalahayna waa in loo gargaaraan aan ka codsanaynaa. Dal iyo dibadda baa jooga intaba. Walaalaha Soomaaliyeed ka gargaarka ka baryaynaa waxa loo fidiyaan. Waa Garaad Cabdi, waa seexa laayahay, bistiis waayin bura ka soo dhuunta waa liqi wax ka liqi laayahay. Waxaan baryaynaa in loo codsanayna in Ilaahay walaalaha islamka loo gargaaraan ee loo fidiyaan gargaarka. Wax ma cuni kariyo, waa cuni waaye, hurda hurdi waaye. Marka waxa liqaa qaxa uu le waa mataga dayn, waa liqi waaye, saasaa jirta.
Furuhu waa 6.
Haye.
71.
Haye.
64.
Haye.
Afartan iyo 47.
47. Walaalaha, xaqiiqdii Garaad hadalka xitaa waa ku dhib. Xaqiiqdii saa u jeediin, lambarkiisa xitaa waa si dhib ayuu ku sheegtay. Furaha lambarka waxaa waa furaha waa 6 71 64 47. Lambarkaas ayuu wataa. Cid Garaad hadalka xitaa waa ku dhib. Xaqiiqdii saa u jeediin, lambarkiisa xitaa waa si dhib ayuu ku sheegtay. Furaha lambarka waxaa waa furaha waa 6 71 64 47. Lambarkaas ayuu wataa. Cid walbo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa waxay awoodaan inay ku soo hagaajiyaan halkan siduu maanta Garaad u helo gurmad deg deg oo caafimaad. Lambarkaas waxaa awoodiin ku soo hagaajiya 71 64 47 oo furaha 6 yahay, shaashadda ayuu ku qoran yahay. Waxaa awoodid walaal ha dhaafin ay ku soo hagaajiya lambarkan. Warbixinteenana noo gudbi oo gaarsii meelo fog. Xaqiiqdii maanta walaalkan wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo maanta wuxuu u baahan yahay in la geeyo bahda caafimaadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa walaalkan inay gacan hantiyaan ee gurmad deg deg meel caafimaad geeyaan. Warbixintaana gudbiya fadlan, ha dhaafin adoo warbixinta gudbin.